Waxay jecel yihiin mar walba xildhibaanada ama siyaasiyiinta dalka Soomaaliya inay ku faanaan baasboor aan baasboorkooda ahayn ee magac ay ka raadiyaan.
Runtii waxa waaye, horta qof walba jaanis haddoo helo sida uu faa'iidaysto waaye. Ani hadda jaaniskaas hadaa helo, wallahi maanan dhaafi lahayn.
Baasaboorka Soomaaliya waxaa waaye, horta aniga baasaboor ma lihi, mana aanan samaysan. Waxaa waaye sababta aan u samaysan waayana waxay tahay baasaboorka Soomaaliya waxaa waaye qaaliya laga dhigay.
Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed 75% waxay isticmaalaan baasaboor ajanabi ah markay u safrayaan waddan kale. Haddaba maxaa ku riixaya inaysan qiimo u yeelin baasaboorkooda ay baasaboor kale qiimo ugu yeelaan? Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Soomaali TV, innagoo wax ku weydiin doono sababta qiimo la'aanta loo dhigay baasaboorkii Soomaaliya.
Aadaa umahadsantahay, waana ku dhowahay Himilo. Sida quruxda badan aad barnaamijkan u daadiinaysin waad ku mahadsantihiin. Horta su-aashaasi waa su-aal muhiim ah, amaba qodobka hadda aad soo saartan waa qodob muhiim ah. Sababtan waxay tahay waxay jecel yihiin mar walba xildhibaanada ama siyaasiyiinta dalka Soomaaliya inay ku faanaan baasboor aan baasboorkooda ahayn ee magac ay ka raadiyaan. Marka dhibaatada ugu weyn ee aan na haysatan waxaa waaye mar walbo in baasboorkeena aan liidno. Waddan walbana wuxuu sumcad iyo sharaf ku yeelan karaa markuu asiga qiimo isku yeelo. Marka waxaa dhihi lahay siyaasiyiinta dhammaan inay qiimo noo yeelaan, waddankooda qiimo ay u yeelaan, baasboorkoodana ay ka hormariyaan baasboorada kale. Aniga baasboor ajnabi iska dhaaf, baasboorka Soomaaliya ba waasanayo.
Runtii baasaboorka Soomaaliya wax loo tagaayo waxay tahay dalka qof walbo joogo wuxuu ku haminayaa inuu ka tago. Saas darteeda qof walbo hadda haddii shacabka laga tagay, xitaa qof walbo siyaasi ah maanta baasaboorka Soomaaliya asoo wato aa baasaboor kale usii dheer oo wada karo dalal kale oo ajaanib ah. Marka sababtaasaa keeni karto in baasaboorka Soomaaliya laga tago, baasaboorada kale la qaato. Runtii waxa waaye, horta qof walba jaanis haddoo helo sida uu faa'iidaysto waaye. Ani hadda jaaniskaas hadaa helo, wallahi maanan dhaafi lahayn, waayo dalka wax ka jira waa la wada yaqaanaa, baasaboorka waa qaadan lahaa. Runtii horta taas haddii laga hadlo, baasaboorka Soomaaliya maanta haddoo qiimo lahaa dadka dhan way wada qaadan lahaayeen. Qiimaha baasaboorkeena uu leeyahay shacabku ma wada fahansana. Taasna waxaa sababi karta siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah. Wallaahi qiimo ahaan haddii la dhahone, waxaa u yeeli kara dadka oo maanta xilalka hayo oo siyaasiyiinta iyo madaxda kale oo waaweyn ah qiimo u yeeli karaan baasaboorkeena.
Niyo waa dhowahay 100%, waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Shariif Macalin. Barnaamijka waa kusoo dhowahay, waa ku dhowahay. Baasaboorka Soomaaliya waxaa waaye, horta aniga baasaboor ma lihi, mana aanan samaysan. Waxaa waaye sababta aan u samaysan waayana waxay tahay baasaboorka Soomaaliya waxaa waaye qaaliya laga dhigay. Marka waxaa waaye siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarayaasha, madaxweynaha sharaf iyo karaamo, waxaan leeyahay waxaa waaye baasaboorka waxaa waaye in lacagtiisa la khafiifiyo ama lacag la'aanba laga dhigo. Waxaa waaye si ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo fiicanna u hesho, mashruuc fiicanna loo helo. Macnaha aad weyn waxaa ku kalifay sabab macnaha waxa waaye siyaasiyiinta Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Soomaaliya ee isnaan macnaha baasaboorka iyo dhalinyarada heerka ay maanta taagan yihiin isnaan fiirin, oo macnaha waxa waaye saas daraaddeed aa dhalinyarada ku kalifta macnaha inay tahriibaan, ay waddamo kale aadaan, oo waxa waaye magafe oo meelahaas ku qabsado. Marka waxaan dhihi lahay baasaboorka Soomaaliya ama lacag la'aan ha laga dhigo ama lacagta xataa laga khafiifiyo si ay dhalinyarada Soomaaliya ay macnaha baasaboorka si fiican u hesho, ayaga tartiib na u tahriibaan, macnaha ay waxa waaye shaqo fiicanna ay u helaan, horumarna loo gaaro. Niyow baasaboor ajnabiya Ilaahay iguma kalifo. Waa midda hadda ka hadlaayo oo waxa waaye Soomaaliya aan leeyahay siyaasiyiinta iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha intaba ay ka boojaysan yihiin baasaboorkaas inaysan hal mar aysan ka hadlin, aysan marnaba usoo jeesan inay macnaha ama ka hadlaan ama ay dhalinyarada tahriibaya ay ka hadlaan ama ay khafiifiyaan lacagtiisa. Marka baasaboor ajnabiga Ilaahay iguma kalifo. Madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha intaba dhammaantoodna waa salaama, sharaf iyo karaamo. Marka waxaan leeyahay waxa waaye dhalinyarada iyo shacabka iyo waxa waaye shaqadaba hala fiirshaan leeyahay iyo waddanka.
Raxmaan Xasan Ceynood, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.